بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, markuu ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka isku sheegayno. Waxaannu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waxaannu maraynay juskii saddexaad, baabkii 183aad, xadiiskii 10aad. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: laa tajcaluu, ha ka dhigina, buyuutakum, aqalladiina ama guryihiina, maqaabira, qubuurooyin ha ka dhigina. Maxaa yeelay, ina ashaytaana, shaytaanka, yanfiru, wuxuu ka cararaa, min albeyti, guriga ayuu ka cararaa, alladii, gurigaasoo, tuqra'u fiihi, lagu akhriyo, suuratu lbaqara. Suuratulbaqara guri lagu akhriyo shaydaan wuu ka cararaaye, gurigiina qubuuraha ka dhigina. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskan Imaamu Muslim wuxuu soo saaray kitaabkiisa, wuxuu ku soo saaray baabu istixbaabi salaati annaafilati fii beytihi ayuu ku soo qaatay. Marka rasuulku wuxuu yidhi: laa tajcaluu buyuutakum maqaabira, ha ka dhigina guryihiina qubuuraha ka dhigina. Macnaha laa takun buyuutakum kalmaqaabiri waay, guryihiina ha ka dhigina sida qubuuraha oo kale. Maxaa yeelay qubuuraha waxaa la yidhahdaa khaaliyatu min alcamali, waxay khaali ka yihiin, ay ka maran yihiin shaqo iyo camalfal iyo walqiraa'a, akhrin iyo qur'aan la akhriyo, qubuurta way ka maran yihiin. Oo dadka qubuurta ku aasan camalna ma hayaan, qur'aan akhrisna ma hayaan. Marka saas oo kale guryihiina ha ka dhigina. Fatakunuu kalmawta fii daalika, marka aad noqotaan kuwa dhintay oo kale. Maxaa yeelay ina ashaytaana yanfiru min albeyti baa layidhi, shaydaanka wuxuu ka cararaa guriga. Yanfiru min albeyti macnaha yacridu wa yabtacidu, wuu ka jeesan wuuna ka fogaani guriga shaydaanka, guriga oo suuratulbaqara lagu akhriyo. Marka xadiiskan marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa fadliga ay leedahay suuratulbaqara, suuradda suuratulbaqara ay leedahay fadligeeda, wa anna qiraa'ataha, waxa waaye qiraa'adeedii, akhrinteedii oo tadabbur ayada uu la socdo oo lagu tadabburaayo oo la fiirfiirinaayo, awaamirteedii la fartoomaayo, oo suuradda sidaas loogu akhrinayo, fadiiladeeda waxaa ka mid ah tabtacidu ashaytaanu, shaytaan ayaa ka fogaanaya, wa tasudduhu can alghiwaaya, waxa waaye waxay ka jeedinaysaa, ka hor istaagaysaa qofka suuraddaasi akhrinaya, ku tadabburaya, awaamirteeda qaadanaya, shaydaanna way ka fogeynaysaa, in uu baadiyeeyana way ka hor istaagaysaa, inuu luumana way ka hor istaagaysaa. Ibnu Callaan baa wuxuu yidhi: liannahu laysa fii suurati min alqur'aani maa fii suurati albaqara. Waxaa la yidhahdaa suurad qur'aanka ka mid ah, waxaa la yidhaahdaa ka mid ma ahan baa layidhi suuradaha qur'aanka suurad la mid ah suuratulbaqara waxaa ku jira. Maxaa yeelay waxay ku sugan suuraddan baqaraha la yidhahdo suuratulbaqara waxa waaye tafsiilu alaxkaami waalxukmi. Waxay kala saartay suuratulbaqara axkaamta iyo xukunka iyo waxyaalaha raqaa'icu alghariiba, waxyaalaha ghariibaadka ah, mucjizaadka oo cajiibka ah, waxyaalo fara badan oo kala dhigdhigan ayaa ku jira suuratulbaqara. Waxaa la sheegay khaasatan waxyaalaha qur'aankan waxaa lagu sheegay Ilaahay awliyadiisii ayaa lagu sheegay, khaasatan Ilaahay awliyadiisii ayaa iyo waxaa la yidhahdaa mustafiina min cibaadatihi, min cibaadihi, Ilaahay addoomihiisa kuwa uu doortay ayaa lagu sheegay. Dadka awliyada Ilaahay iyo kuwa Ilaahay si gaarka u doortayna waa lagu sheegay. Waxaa kaloo ku jirta suuraddaani tafdiix ashaytaanu wa lacnatih, in lagu fadeexaynayo shaydaan iyo lacnadiisa, shaydaanka lacnadiisa ayaa ku jirta.
Waxaa kaloo ka mid ah wa kashfu maa tawasala bihi ila taswiili liaadam wa duriyatih. Waxaa kaloo ku jira suuraddan waxyaalaha lagu sheegay waxaa ka mid ah waxaa daboolka laga qaaday waxyaalaha dib u dhigidda taswiilka Nabiyullaahi Aadam iyo maxaan kara iyo ubadkiisaba iyo siduu ula dhaqmay. Waxaa kaloo ka jira, waxaa ku jira la yidhahdaa suuraddaani alfa amrin, 1000 amar oo awaamir ah ayaa ku sugan suuraddan. Awaamirta dadka siinayso 1000 amar ayaa ku jira la yidhahdaa. Waxaa kaloo ku jira 1000 nahyi ayaa ku jira. Waxaa kaloo ku jira 1000 xugun baa ku jira la yidhahdaa suuraddaani. Waxaa ku jira 1000 khabar ayaa ku jira oo akhbaaraad ah. Suuraddan waxaa kaloo ay faa'iidada ay leedahay waxaa ka mid ah annadbu ilaa salaati alnaafila fi lbeyti. Waxaa lagu ammaanay in lagu dukado salaada sunnada ah guryaha, in la badiyo cibaadooyinka, in lagu badiyo guryaha, weliba cibaadooyinka sunnada aan waajibka ahayn in guryaha lagu badiyo. Xadiiska 11aad, wa can Ubay bnu Kacbin radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: yaa Abalmundir, Abalmundirow, atadri, ma garanaysaa, ayu aayatin, aayad oo min kitaabillaahi, Ilaahay kitaabkiisa ku jirta ka mid ah, oo macaka, adiga aad haysato, oo acdamu, ka weyn, aayadda ugu weyn oo Qur'aanka ku jira oo aad taqaano ma garanaysaa? Qultu, waxaan idhi: Allaahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum waay. Markuu aayaddaasi inay tahay acdamu suuratin, acdamu aayatin fii kitaabi illaahi, markii la weydiiyey Abulmundir uu yidhi: Allaahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum waay. Markuu yidhi, fa daraba fii sadrii, laabta ayuu iga dhuftay, ayuu iga garaacay. Wa qaala, wuxuu yidhi: liyahniyaka alcilmu yaa Abalmundir, buu yidhi, liyahniyaka alcilmu, waxaan kugu bogaadinayaa buu yidhi, cilmi ayaan kugu bogaadinayaa buu yidhi, Abalmundirow. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskan Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu fadli suurati alkahfi wa aayati alkursiyi ayuu ku soo qaatay. Abalmundirkani, ninkan Abalmundirka la yidhahdo waa kunyo waay. Waxaa laga kunyoonayaa, waxaa laga kunyadiisa waay. Ubay ibnu Kacab ayaa waxaa la yidhahdaa Abalmundir ayaa la yidhahdaa. Ubay ibnu Kacab ayaa kunyadiisa waxaa la yidhahdaa Abalmundir baa la yidhahdaa. Marka wuxuu yidhi: acdamu suuratin fi lqur'aani makase? Waxaa la yidhi waxa waaye acdamu aayatin fi kitaabi illah Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum ayuu yidhi. Ujeeddada waxa uu ka wada aayaddaasi waa aayatulkursiyi waay. Aayatulkursiyi ayuu ka wadaa. Wuxuu ku baraarujinayaa Ilaahay qowlkiisa oo ay suuraddaasi ay ku dhex jirto walaa ya'uuduhu xifduhumaa wa huwa alcaliyu alcadiim ayaa ku jirta aayaddaani. Aayadda 255aad waa suuratu Albaqara. Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuumu baa layidhi. Ilaahay wuxuu u taagan yahay addaa'imu alqiyaamu bishu'uuni khalqihi. Ilaahay mar walbaba wuxuu u taagan yahay khalqigiisa arrimahooda ayuu u taagan yahay. Markuu aayaddaasi uu sheegay oo feeraha xabadka uu gacanta ka saaray uu kaga dhuftay ayaa wuxuu yidhi: liyahniyaka alcilmu, macnaha liyakun hanii'an laka, bogaagsi iyo awguuriya ha ku ahaato adiga, wanaafican laka, waxa waaye waxtar ha ku ahaato, wa raafican lidikrika, dikrigaaga iyo xuskaagana kor ha u kaco. Marka xadiiskan marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa tafdiil bacdu alqur'aani calaa bacd, inuu Qur'aanka qaarkiisa qaarka kale uu ka fadli badan yahay ayaa xadiiska noo caddaynayaan ka faa'iidaysanaynaa. Maxaa yeelay inamaa kaanat aayatu lkursiyi caduma alaayaati. Waxaa la yidhahda aayadda suuraddan la yidhahdo, aayaddan aayatulkursiy la yidhaahdo, aayadaha kuwa ugu waaweyn waaye. Maxaa yeelay waxay kulansatay aayaddaani muqtadayaadka, waxyaalaha ay keenayso ayaa aad u waaweyn. Xadiiska waxa kaloo aan ka faa'iidaysanaynaa in qofka bini'aadanka ah, qof bini'aadana in la ammaani karo inay bannaan tahay Qofkaasi wejigiisa iyo maxaan ku raha daatadiisa in la ammaano inay bannaan tahay. Haddii qofkaasi haddiiba la ammaano oo uu ka badbaadayo cujbi iyo isla weyni iyo kibir, hadduu ka badbaadayo oo laga aamin yahay inuusan cujbi qaadaynin, in la ammaani karo. Xadiiska 12aad, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal, Allaha ka raadana wuxuu yidhi: wakalanii rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay baa ii wakaashay oo ii dhiibay, sala allahu calayhi wasalama, bixifdi zakaati Ramadaana, bisha Ramadaan la yidhaahdo zakadeedii. Waxa waaye zakaatu Ramadaana, waa zakaatu Ramadaan waxaa laga wadaa waxa waaye fidradii waaye, zakaatulfitrigii waaye, ama dagarsoonkii oo lasoo aruuriyeyba ilaalinteedii, waardiyaheedii ayaa la ii wakaashay buu yidhi Abaa Hurayra. Fa aataanii aatin, qof baa ii yimid anoo waardihii ku jira. Fa jacala, qofkii wuxuu bilaabay, yaxthuu min alcidaami, yaxthuu asagoo uu guranayo, min altacaami, raashinkii ayuu guranayaa, xagguu ka soo galay, raashinka ayuu gurubsanayaa. Fa akhadtuhu, waan qabtay, gacantaan ku dhigay ninkii tuugga ahaa. Fa qultu, waxaan ku dhahay: la arfacannaka ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka ayaan kuu koryeelayaa, waan ku gudbinayaa, rasuulka ayaan kuu gudbinayaa baan ku yidhi. Qaala, wuxuu yidhi: innii aniga, ninkii baa wuxuu yidhi, innii aniga muxtaajun, qof baahan baan ahay oo qof muxtaaj ayaan ahay. Wa calaya ciyaalun, ciyaal fara badan baa ayaan leeyahay. Wa biya xaajatun shadiida, baahi daranna waa ii haysaa, oo niyahu hay dacwaynin, ha i gudbinin oo rasuulka ha ii gudbinin ayuu yidhi. Nin gaajaysan, gaaja ii geysay buu waxaan iyo dhibaato ayaa ii haysatay, ciyaal fara badanna waa leeyahay. Fa khallaytu canhu, waan iska sii daayey buu yidhi Abu Hurayra. Fa asbaxtu, waagii ayaa ii baryey. Fa qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: yaa Abaa Hurayra, Abaa Hurayraw, maa facala asiiruka albaarixa, muxuu sameeyey maxbuuskii aad xalay aad qabatay, muxuu sameeyey? Fa qultu, waxaan idhi: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, shakaa xaajatan wa ciyaalan, shakaa wuxuu sheegtay, xaajatan baahi ayuu sheegtay, iyo wa ciyaalan ciyaal ayuu sheegtay. Faraximtuhu, waan u naxariistay oo waan iska sii daayey. Fa khallaytu sabiilahu, waddadana waa u banneeyey, iska bax baan idhi markuu ciyaal ceeb dhib sheegtay. Fa qaala, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: amaa innahu, ninkaasi, qad kadabaka, been buu kuu sheegay markuu ku maxaan ku rahdaa ku calaacalaayay oo aad qabatay, ku calaacalay, been buu kuu sheegay. Wa sayacuudu, wuuna soo noqon doonaa ayuu yidhi. Fa caraftu, waxaan gartay, annahu ninkaani tuugga ah sayacuudu, inuu soo noqon doono, liqowli rasuulillahi sala allahu alayh wasalama, rasuulka hadalkiisa dartiisa ayaan u dhahay inuu soo noqonayo. Farasadtuhu, waan u cimilgalay, waan u dhakaday. Fa jaa'a, wuu yimid, yaxthuu, asagoo guranaya, min altacaami, raashinka. Fa qultu, waxaan ku dhahay: la arfacannaka ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka ayaan kuu koryeelayaa. Wa qaala, wuxuu yidhi: dacnii, isii daa niyahow Abuu Hurayraw, isii daa, fa innii aniga muxtaajun, aniga waa baahanahay, muxtaaj baan ahay. Wa calaya ciyaalun, ciyaalna waan leeyahay. Laa acuudu, marna mar kale kuga soo noqon maayo. Naxariis baa i qabatay. Faraximtuhu, waan u naxariistay haddana. Wakhiltu, waxaan ahaaday sabiilahu, wa khallaytu sabiilahu, waddadiisana waan u baneeyey, waan fasaxay. Fa asbaxtu, waagi ayaa ii baryey. Fa qaala lii rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay baa wuxuu igu yidhi sala allahu alayh wasalam: yaa Abaa Hurayra, Abaa Hurayraw, maa facala asiiruka albaarixa, ninkii aad maxbuuskii xalay aad qabatay muxuu sameeyey? Qultu, waxaan yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, shakaa xaajatan, baahi ayuu ii sheegtay iyo waciyaalan. Faraximtuhu, waan u naxariistay. Wa khallaytu sabiilahu, waddadana waan u baneeyey. Fa qaala, wuxuu yidhi: innahu ninkaasi qad kadabaka, been buu kuu sheegay. Wa sayacuudu, mar saddexaadna uu kugu soo noqon doonaa. Farasadtuhu thaalitha thaaniya, markii labaad baan u cimil galay. Fa jaa'a, wuxuu bilaabay ninkii haddana Yaxthuu min aطacaami, raashinka asagoo dhinac ka soo guranayo. Fa akhadtu, waan qabtay. Faqultu, waxaan dhahay: la arfacannaka ilaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka ayaan kuu kor yeelayaa. Wa haadaa kanina aakhiru halaathati maraatin, saddexdii jeer, labadii jeer aad isirtay, markii saddexaad waa isiri maysid buu yidhi. Haada aakhiru halaathati maraatin. Innaka adiga tascumu, waxaad ku andacotay oo aad sheegatay, annaka adiga laa tacuudu, inaadan ii soo noqonaynin baad ku andacotay oo aad sheegatay. Uma tacuudu, waa soo noqotay. Fa qaala, ninkii baa wuxuu yidhi: dacnii, niyow isii daa, fa innii aniga ucallimuka, waxaan ku barayaa, kalimaatin, ereye ayaan ku barayaa, ereyadaasoo yanfacuka allaahu bihaa, Ilaahay uu kugu anfici doono. Fa qultu, waxaan ku dhahay: maa hunna, kelimaadkaad aad i baraysa maxay yihiin? Qaala, wuxuu yidhi ninkii: idaa awayta, markii aad u dumato, ilaa firaashika, gogoshaadii iyo markaad seexanayso markii aad aaddo, faqra' aayata alkursiyi, aayadda lidhaa aayatulkursiyi akhri, fa innahu sha'niye lan yazaala, ka zuuli maayo, calayka, korkaaga, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa, xaafidun, inuu ku ilaalinayo. Ilaalinta Ilaahay, maxaan ku rahda, ayaad ku jiraysaa. Walaa yaqribannaka shaytaanun, walaa yaqribaka, kumana soo dhowaanayo, shaytaanun, shaytaan, shaytaanna kuu soo dhowaan maayo, xataa tusbixa, ilaa waaga uu kuu baryo. Fa khallaytu sabiilahu, ninkii markuu faa'iidadan uu ii sheegay waan iska sii daayay. Fa asbaxtu, waagi ayaa ii baryay. Fa qaala lii rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay baa wuxuu igu yidhi sala allahu alayh wasalam: maa facala asiiruka albaarixa, muxuu sameeyey maxbuuskaagii xalay aad qabatay, muxuu sameeyey? Fa qultu, waxaan: yaa rasul, rasuulka Ilaahayow, zacama, qofkaasi wuxuu ku andacooday, wuxuu ii sheegay, annahu ninkaani yucallimanii kalimaatin, ereyaal inuu i baraayo, ereyaashaasoo yanfacunii allaahu biha, Ilaahay ugu anfacayo. Oo fa khallaytu sabiilahu, markuu kalimaadka i barayna waan iska sii daayey. Fa qaala, rasuulkaa wuxuu yidhi: maa hiya, kalimaadkaas uu ku sheegay maxay yihiin? Fa qultu, waxaan ku dhahay: qaala lii, ninka wuxuu igu yidhi: idaa awayta ilaa firaashika, gogoshaadii markii aad aaddo aad seexanayso, faqra' aayata alkursiyi, aayadda lila aayatulkursi akhri, min awaliha, awalkeedii akhri, xataa takhtima, ilaa aayatulkursi aad ka khatimto, alaaya Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum akhri ilaa aad ka khatinto. Fa qaala lii, wuxuu igu yidhi: laa yazaalu calayka min Allaahi xaafidun. Mar kale marka aayaddaas haddaad akhrido, Ilaahay baa ku ilaalinaya buu yidhi. Mar kasta Ilaahay wuu ku ilaalinayaa. Walaa yaqribaka shaytaanun, shaytaanna kuu soo dhowaan maayo, xataa tusbixa, ilaa waa uu kugu baryo. Fa qaala nabiy sala allahu aleyh wasalam, nabiga Ilaahay baa wuxuu yidhi: ama innahu, ninkaani, qad sadaqaka, ereyga uu kuu sheegay run buu kuugu sheegay. Wa huwa walxaal huwa asagana kaduubun, beenlow uu yahay. Ninka waa beenlow, laakiin kelmad run ah ayuu kuu sheegay. Taclamu, ma og tahay, Abaa Hurayra, man tukhaatibu mundu halaathati ya Abaa Hurayra? Abaa Hurayrow, qofkan saddexda jeer aad la khitaabaysay oo aad la sheekaysanaysay ma garanaysaa? Qultu, waxaan ku dhahay: laa, rasuulka Ilaahayow, ma garanaayo. Qaala, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: daaka, ninkaasi oo mar kastaba aad wadahadalka aad idin dhex marayay, shaytaanun, shaytaan ayuu ahaa. Rawaahu Albukhaariyu, Imaamu Albukhaari ayaa soo saaray. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu idaa wakala rajulan fataraka alwakiilu shay-an fa ajaazahu almuwakilu fahuwa jaa'izun ayuu ku soo qaatay. Mukhtasarkiisana waxa waaye Fadaa'il alqur'aan waaye wabad'i alkhalqi ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiska markaad fiiriso, waxaa la ii wakaashay buur Abaa Hurayra zakaata Ramadaan, zakadii Ramadaanka oo zakaatulfitrigii ayaa la ii wakaashay. Nin baa yimid oo yaxthuu buu yidhi, uu guranaya, ya'khudu min atacaami, raashinka ayaa wuxuu ugu guranayaa, bikafayhi, labadiisa calaacalood. Markii rasuulka ii sheegayna farasatuhu, waan u cimil galay, macnaha raaqabatahu, waan ilaaliyey. Markii dambe ninkii wuxuu igu yidhi: idaa awayta ilaa firaashika, gooshaadi markaad aato, macnaha idaa atayta firaashaka almuciddu linawm, Markaad firaashkii aad aaddo oo lagugu talagalay aad ku seexanayso, Aayatalkursi akhri buu yidhi. Aayatalkursiyi sumiyat bidalika, Aayatulkursi waxaa loogu magacaabay lidikri lkursiyi fiiha, kursiga Allah ayaa lagu sheegay. Aayatulkursi wasica kursiyuhu asamaawaati waalard ayaa la sheegay, taas ayaa loogu magacaabay. Marka xadiiskan marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa fadliga Aayatulkursiyi ay leedahay ayaan ka qaadanaynaa. Wa annahaa idaa qara'ta biikhlaasin, adiga haddaad akhriso aayaddan Aayatulkursi, haddaad akhriso ikhlaasna aad ku akhriso, fii beytin gurigaagana, fii beytin guriga aad ku akhriso, weliba masaa'an galabtii aad akhriso, xufida waxaa qofkaasi waa mise xufidta waxaa laga ilaalinayaa, mise qofkaasi waxaa laga ilaalinayaa min ashaytaani, shaydaan qofkaasi waa laga ilaalinaya fii tilka leyla, habeenkaasi. Aayatulkursi marka fadligaas ay leedahay, haddii qofka ikhlaas uu ku akhriyo, gelinka dambena uu gurigiisa ku akhriyo, shaydaan waa laga ilaalinaya habeenkaasi. Waxaa la ammaanay qiraa'ata Aayatulkursi, waxaa wanaagsan oo aad ay u fiican tahay cinda annawmi, marka qofka uu seexanaya inuu akhriyo aad ayaa loo ammaanay. Xadiiska 12aad, wa can Abi Dardaa radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man xafida, qofkii ilaaliya, 10 aayaatin, 10 aayadood oo min awali suurati alkahfi, suuradda Suuratulkahfi la yidhaahdo awalkeeda 10 aayadood qofkii ka ilaaliya oo ka xifdiya, cusima, waxaa laga ilaalinaya qofkaasi min addajaali, dijaal ayaa laga ilaalinaya. Wa fii riwaayatin, riwaayo kalena, min aakhiri suurati alkahfi, Suuratulkahfi 10ka aayadooda ugu dambeeya qofkii xifdiyaay waxa waaye dijaal ayaa laga ilaalinaya. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskan Imaam Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu fadli suurati alkahfi ayuu ku soo qaatay. Marka Suuratulkahfi waxa la yidhahdaa hiya suuratun allatii dakara fiiha alkahfu. Suuratan Suuratulkahfi waxaa la yidhahdaa waa suuradda asxaabulkahfi laga sheekeeye waaye, oo Ilaahay Qur'aankiisu ku yidhi: walabithuu fii kahfihim 300 siniina wasdaaduu tiscaa ayaa Ilaahay yidhi. Walabithuu, waxay ku nagaadeen, fii kahfihim, godkoodii ku nagaadeen, 300 siniina, 300 oo sano, wasdaaduu tiscaa, 9 sanona way ku dareen, 309 sano ayay meesha ku jireen. Qofkii akhriya suuraddaasi aayadaha ugu horreeya 10ka mise aayadaha ugu dambeeya 10ka, cusima min addajaali. Cusima bimacnaa xufida, waxaa laga ilaalinayaa min addajaali. Addajaal, Masiixu Dajaal yidhahda, huwa almasiixu dajaal alkaadib baa layidhahdaa. Waa Masiixu Dajaal oo beenlowga a layidhahdaa. Dajaalka waa been badane, alladii yakhruju fi aakhiri zamaan, Masiixu dajaalka ah, dajaalkaasi been badanaha oo aakhiru zamaan soo bixi doono. Wa yakuunu duhuuruhu, dajaal soo bixitaankiisa wuxuu noqon doonaa fitna cadiimatan linnaas. Waxaa la yidhaha fitno weyn bay dadka ku noqonaya, fitno aad u weyn ayuu dadka dhexdooda ku noqonaya, fitnooyinka ugu waaweyn ayuu ka mid yahay. Xaysu yudcaa aluluhiya, yaddaci aluluhiya, ilaahnima ayuu sheegan doonaa. Wa tadharu calaa yadayhi bacdu khawaariq, gacmihiisa waxaa laga muujin doonaa waxyaalo badan baa laga muujin doonaa, khawaariqulcaada, waxyaalo caadada khilaafsan, oo inuu yidhaahdo roobka soo da, inuu yidhaahdo oo roobka yimaado, dhulka soo barwaaqo soo saar inuu yidhahdo oo soo saaro. Waxyaalo khawaariqulcaada ayaa laga muujinayaa. Fitnada ugu waaweyn waa ayuu ka mid yahay aakhiru zamaan soo baxdo. Walidaalika maa arsala nabiyun, sidaas darteeda baa layidhahda Ilaahay nebi ma soo dirin oo rasuul Ilaahay uma soo dirin ummaddiisa ilaa xadara qowmahu min fitnatihi. Rasuul kastaba wuxuu uga digi jiray ummaddiisa Masiixu Dajaal, wa min fitnati almasiixi dajaal ayuu uga digi jiray rasuul kasta oo Ilaahay soo diraba. Marka xadiiskani marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa qofkii ilaaliya oo xifdiya 10 aayaatin min awali suurati alkaafi, qofkii ilaaliya oo akhriya sabaaxan wa masaa'an, subixiina akhriya, gelinka hore iyo gelinka dambeba akhriya, xufida min fitnati almasiixi dajaal, qofkaasi waxaa laga ilaalinayaa Masiixu Dajaal fitnadiisii waa laga ilaalinayaa.
Waxaa kaloo ka mid ah qofkii ilaaliya oo daa'ima qiraa'adeeda, maxaan ku dhahay, ilaa uu ka khato khawaatimulkahfi, Suuratulkahfi khatimkeeda 10-ka aayadood ugu dambeeya, min awalihi qowlihi tacaala laga bilaabo, Ilaahay aayaddiisa laga bilaabo, ina aladiina aamanuu wa camiluu asaalixaati kaanat lahum jannaatu lfirdowsi nuzula. Ina aladiina kuwii aamanuu, Ilaahay iyo nabigiisa rumeeye, iimaanka dhabta laga helayow, wa camiluu asaalixaati, acmaasha wanaagsanna camalfalay, kaanat lahum waxaa u sugnaanayso ay helayaan jannaatu lfirdowsi, jannatu lfirdowsi jannooyinkeeda ayay nusulan martiqaad ayay ka helayaan. Meeshaasaa lagu martiqaadaya laga bilaabo meeshaasi ilaa aakhiriha, ilaa ay ka dhammaato Suuratulkahfi, sabaaxan wa masaa'an, gelinka hore iyo gelinka dambe qofkii akhriya waxa waaye waxaa laga ilaalinayaa Masiixu Dajaal fitnadiisa. Walacala alxikma fi ikhtiyaari hadihi alaaya, waxaa dhici karta xikmad inay ku jirto doorashada aayadahani la doortay, maa tabcahuhu fi lqalbi min quwati aliimaani wa cadami atazaxzuxi canhu minha cadumat alfitnatu washtadat alibtilaa. Waxaa la yidhaahdaa xikmada loo doortay aayadahani, waxyaalaha ka buuxa aayaddani waxay ku bixinaysaa qofka qalbigiisa, waxay ku bixinaysaa ooy sabab ugu noqonaysaa inuu iimaankiisa xoogaysto ayay sabab ugu noqonaysaa, inuusan tasaxsux ku dhicin oo calaacal oo maxaan ku rahdaa uusan ku dhicin. Si kastaba fitnada ha u weynaato, balaayada si kasta ha u darnaato, qofka inuusan zaczacad ku dhicin ayaa maxaan ku rahdaa ayuu u badan yahay. Maxaa yeelay xikmada aayadahan loo doortay waaye qalbiga qofka, qalbigiisa ayaa iimaanka ayaa xoogoobaya. Mar hadduu iimaankiisa xoogoobana, qofka waxaa laga ilaalinayaa inuu zaczaca uu ku dhaco ayaa laga ilaalinayaa. Xadiiska 14aad, wa can Ibni Cabbaasin radia allahu canhuma, baynamaa waqti Jibriilun calayhi assalaam qaacidun uu fadhiyo cinda nabiy, nabiga agtiisa uu fadhiyo sala Allahu caleyh wasalama, samica wuxuu maqlay naqiidan, shanqar buu maqlay, min fawqihi, xagga sare ayuu shanqar ka maqlay. Fa rafaca ra'sahu, madaxiisa ayuu sare u qaaday. Fa qaala wuxuu yidhi aw Jibriil: haadaa kani baabun, albaab waaye oo min asamaa'i, samada albaabyadeeda ka mid ah ayaa futixa alyawma, maanta keliya ayaa la furay, walam yuftax qatun, weligeedana lama furin, ila alyawma, maantunba albaabkaas sanada albaabkeeda la furay. Fa nazala fiiha, waxaa ku soo degay, fa nazala fiiha, waxaa soo degay, macnaha albaabkaasi la furay waxaa ka soo degay malakun, malag ayaa ka soo degay. Fa qaala wuxuu yidhi: haadaa kani malakun, malag waay, malagaasoo nasala ila alardi, dhulka u soo degay, lam yanzil qatun, weligiisa ma soo degin malagaani, ila alyawma, maanta unbuu soo degay. Fasallim, salaam baa la yidhi. Wa qaala wuxuu yidhi: abshir, bishaaraysto, binuurayni, laba nuur ku bishaarayso, labadaasoo nuura uutiitahumaa lagu siiyey, lam yu'tahumaa nabiyun qablaka, nabi adig kaa horeeyeyna aan la siinin. Labadaasi nuur oo nabi adig kaa horeeyeyna aan la siinin ku bishaarayso. Maxay dhahaan labada nuur? Faatixata alkitaabi wa khawaatiima suurati albaqara. Faatixatu alkitaabi, suuradda suuratulfaatixa la yihahdo, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, iyo khawaatiima suurat albaqara waay. Lam taqra'a bixarfin minha, lagama akhrinayo mise kama akhrinaysid xaraf oo suuradda labadan suuradood ka mid ah, labadan suuradood ka mid ah, ilaa haddii aad akhrido acdaytahu, waxa waaye ilaa haddii aad acdaytahu waad siinaysaa. Lam taqra' bixarfin minha ilaa uctiyatahu, waa la siinaya. Rawahu Muslim. Annaqiid waxa waaye assawtu, wuxuu maqlay samica min fawqihi, samica naqiidan, macnaha sawt ayaa laga wadaa. Marka xadiiskan Imaamu Muslim wuxuu kusoo qaatay baabu fadli faatixati wa khawaatimi suurati albaqara ayuu kusoo qaatay. Fa rafaca ra'sahu baa layidhi, madaxiisa ayuu sare u qaaday, daahiru saaqi waay, macnaha xooggiisa maxaan ku rahdaa ayuu kor u qaaday. Ana damiira athalaatha liJibriil waay. Mar kastaba faqaala wuxuu yidhi, mar kasta qofka la sheegaayo waa Jibriil un waay, damiirka mar kasta wuxuu u noqonaya waa Jibriil.
Wa yu'ayidu dalika, waxaa xoojinaya inuu damiirkaasi mar walba Jibriil in loo celiyo, annahu akthara itlaacan calaa axwaali asamaa, wuxuu aad u badin jiray baa la yidhahdaa Jibriil inuu taalacdo xaaladaha samada ku sugan tahay. Waaldaahiru annahu mustanidun Ibnu Cabbaas, daahirkan waxaa dhici karta in loo tiiriyo Cabdullahi Ibnu Cabbaas fii xikaayati hadihi alumuur, asagoo arrimahani ka sheekaynaya, arrimaha alumuur alghaybiya, arrimaha haybka asagoo ka sheekaynaya. Wa huwa tawqiifun minhu sala Allahu aleyh wasalam, waa tawqiif waay, waxaana loo xadfay waxa waaye liwuduuxihi, macnaha inay waadax tahay darteed ayaa loo xadfay. Marka wuxuu yidhi malagii: "Abshir binuurayni", laba nuur ku bishaarayso. Waayahay, "Afrix binuurayni", laba nuur ku farax buu yidhi, liannaka kullan minhumaa yakunu nuuran lisaaxibihi. Labadaani suuradood, Suuratu Alfaatixa iyo khawaatima Suuratu Albaqara, waa laba nuur waay. Waxay u yihiin qofka ayay u nuurinayaan yowma alqiyaama. Yascaa amaamahu, nuur hortiisa socda ayuu qofkii akhriya ku dhaqma, nuur hortiisa socda ayuu noqonaya labada nuur. Marka xadiiskan waxaan ka faa'idaysanaynaa fadliga Suuratu Alfaatixa ay leedahay iyo wa khawaatimu Suurat Albaqara ayuu ku soo qaatay fadliga, maxaan ku rahdaa, oo ay leedahay Suuratu Alfaatixa iyo Baqara khawaatimkeedii, khatimkeedii. Wa ana man qara'ahumaa, qofkii Suuratu Alfaatixa iyo khawaatimu Suuratu Albaqara akhriya, ikhlaasna ku hela oo ku akhriya, Ilaahay wuxuu siinayaa waxaa ku jira oo hanuun ah, Ilaahay wuxuu siinaya waxaa ku jira oo dembi dhaafa, Ilaahay wuxuu siinaya waxaa ku jira alsacaadatu fi dunya waalaakhira, adduunye aakhira liibaanta ku dhex jirta ayuu Ilaahay siinayaa. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.